Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada toddobaadka iyo barnaamijkeenii milicsiga siyaasiga oo ka baxa telefishinka caalamiga ah ee Universal TV xilligan oo kale. Toddobaadkan waxaa noogu marti ah Xildhibaan Cabdiraxmaan Cusmaan Caalin oo ka tirsan baarlamaanka. Waa hagaag, maalin wanaagsan aba habeen wanaagsan. Cabdiraxmaan, waxaanu jecel lahay Caalin bal inuu in yar oo kooban taariikhdiisa nooga sheekeeyo.
Anigu Cabdiraxmaan Cusmaan Caalin waxaan ahaa muxuu ururkii dhaqdhaqaaqa waddaniga Soomaaliyeed ee SNM baan ka mid ahaa oo aan ku biiray sanadii 82-kii, 1982-kii. Intii
SDF t waad ka tirsanaa jirta?
SDF t muddo badan kama one year, sanad baan ka mid ahaa oo muxuu ahaa aan ka mid ahaa. Intii ka dambeysay muddo yar mooyaane golaha waxaan ku jira uun baarlamanka.
golaha dhexe Waa hagaag Cabdiraxmaan, intaasi nagaga filan taariikhdaada. Bal waxaad ka warantaa dhowaan bal xaaladda guula dalka ka waran, gaar ahaan intii madaxweynaha cusub Muuse Biixi uu qabsaday, maxaa isbedelahay aad is leedahay? Way inkastay muddo yar tahay oon laga hor ka dhacaynin, laakiinse bal golihiisa wasiirada siduu xulashada uu sameeyey iyo tallaabooyinkan dhinacan hanaankan dowladnimada intaba.
Runtii muxuu ahaa horta dee waxaynu ka soo baxsanay xilli, waxaynu ka soo baxnay xilli doorasho oo iminka muddadii aynu ka sokaynay doorashadii waxaan u malaynaya inaanay bil iyo badh, inaanay 2 bilood gaadhin ayaan filayaa. Labadaa bilood ee aynu ka sokaynay doorashadii waad garanaysaa dal aan ictiraafaysan oo dhaqaalihiisu ka liito oo doorasho ka soo baxay xaaladiisa waad garanaysaa. Muxuu ahaa markii doorashadu xilka uu la wareegay madaxweynahan cusubi wuxuu dhisay golihii wasiirada. Golaha wasiirada waxaan anigu shakhsiyan markaan aragtideeda ku eego, horena waan uga hadlee, waxaan is idhi xulasho wanaagsan oo degan oo runtii aan isleeyahay si wanaagsan buu soo xushay way u dhacday. Haddii inta waxaan isleeyahay 20%, 15% marka laga eego guud ahaan waa raggii hore ka mid yihiinoo shan wasiir iyo waxaa soo noqday laba wasiir ku-xigeen oo xukuumaddii hore ka tirsan. Inta kale way cusub yihiin. Intaa cusubina waxay u badan tahay raggii dalkan wax ku bartay ee dhalinyarta ahaa ee goobjoogga u ahaa duruufaha dalkan uu soo maray ayaan isleeyahay way u badan yihiin intaan ka aqaano. Waxay u badan yihiin rag dhalinyaro ah oo iminka ku cusub nidaamka oo dalkan inay hogaamiyaan oo ay hoggaankiisa ka noqdaana xaq u leh ayaa iiga muuqday. Runtii inkastoo ay de muddo yar tahay oo qiimeynta waxqabadka lagu qiimeyn lahaana yani ay tahay muddo yaroo kooban, waxaan isleeyahay waxa muuqda hanaan maamul oo toosan oo aan isleeyahay go'aan qaadasho wanaagsan ku yimid ayay aniga ila muuqataa. Inkastoo waxqabadka dee iminka 20 cisho aan isleeyahay inaanay ka badnayn, yani weli ay early tahay in la qiimeeyo la yidhaahdo waxaasoo wanaagsan baa la qabtay, waxaasoo wanaagsan baa la qabtay, laakiin siday wax u socdaan aniga waxa iila muuqataa si degan oo majarihii lumay ee dalku uu aad mooddo inuu hanaanku dib u soo qabsanayo. Waxaa iga muuqata markii horeba wasiiradii waxaa loo markii uu magacaabay wasiirada seminaar baa loo qabtay, seminaarkaas oo lagaga baaraandegaya in lagu sameeyo 5ta sannadood ee soo socda qorshihii xukuumaddaasi ay ku dhaqaaqi lahayd. Waa la bedelay dhaqan socodkii iyo qaabkii ay wasiiradu u dhaqmi jireen, wax badan baa iska bedelayoo shalay baan madaxtooyada joogo nin wasiira nin ballan ku yimaada mooyaane ma jiro, nin walba xafiiskiisii iyo shaqaalihiisii ayuu dhex fadhiyaa oo hawshii wasaaraddu ka socotaa. Aniga waxaa ila muuqata wax badani inay muxuu ahaa isbedeleen iyaga muuqata.
Waa hagaag. Nidaamkeena qabaliga markaad eegto iyo matalan waxaa la odhan jiray dowladnimada waa in la iska wada arkaa. Madaxweynaha cusubna maalintii Markuu qabsaday wuxuu sheegay in matalan isagu dadkoo dhan uu madaxweyne u yahay, laakiin haddana dad baa jira dee si gaara u caawiyey oo maanta abaalmarin ka raba. Sideed u aragtaa adu?
Waxaan u arkaa horta laba arrimood isma gelayaan. In la yidhaahdo dowladda aad soo dhisaysaa dowlad tayada oo kooban ha noqoto, iyo in la yidhaahdo Somaliland qabaa'ilkeeda oo dhamme ha ku jiraan oo reer walba ha ku jiro, isma dabaqaan. Waa laba idea oo iska soo horjeeda weeye. Waxaan is leeyahay iyadoo dowladdaasi kooban tahay uu soo dhisay oo ay ka kooban tahay labadii dowladood ama saddexdii dowladood ee ka horreeyey, tii Cigaal, tii Daahir Riyaale iyo tii Siilaanyaba ay ka kooban yihiin, oo 50% ay ka yar yihiin, muxuu ahaayeen, because tii Siilaanyo 70 haddaanay dhaafinba 70 way gaadhsi, tii ka horreysana sidaasay ahayd, laakiin tani waxa weeye waa 32 iyo 31 waxay ahayd mooyaane. Marka waa 50% way ka yar tahay. Iyadoo caynkaa tahoo ay kooban tahay ayay haddana inkastoo weli dhismihii dowladdu socdo oo dee diijiyadii iyo maareeyaashii iyo waxaasoo dhan harsan yihiin, ayay haddana aniga iga muuqata weli muxuu ahaa inay sawirka ka muuqato in ay ku jiraan constituency-gii Somaliland oo dhamme inay si muxuu ahaa ay ka wada muuqdaan. Aniga saasay iga muuqataa.
Waa hagaag. Madaxweynaha tallaabooyinkan uu qaaday matalan waxaa jira baarlamaankood ku jirtay, waliba raggii ugu muddada dheeraabaad ayaad ka mid tahay. Waxyaabo badan oo matalan dhinaca matalan raasigan, arrinta raasiga oo kale iyo sideed u aragtaa bal iyo meelo badan oo kale oo laga rabo balse in wax ka qabto.
Waxaan is leeyahay ilaa hadda tallaabooyinka madaxweynuhu qaaday waa qaar constructive ah. Waxaa ka mid ah methodologyga ama qaabka uu soo doortay wasiiradiisa, waa qeyb ka mida weeye. Waxa weeyaan madaxweynahan waa nin dalka joogay oo aan maalin ka bixin oo dadka yaqaana. Sida uu soo xushay dadkan u soo xushay qabyaaladii iyo reerihii iyo cuqaashii iyo salaadiintii iyo xildhibaanadii iyo balaayadiisu daba ordi jirtay ee kaambeynka ku wada jirtay ee nin walba nin jiidayey, horta maynaan rag. Qaabka uu soo xushay waa qaab degan oo ku yimid fekerkiisa iyo cidda isaga wax la qaban karaysa uu fikirayo ee aan lagu daqdiin oo ninba intuu nin keenay oo anigana iigu dar, anigana iigu dar, anigana iigu dar, inay ka niyadsan tahay ayaan aaminsanahay oo isagu go'aankiisa uu ku soo xushay. Waayo sidii uu ka sheegay khudbaddii seminaarkii wasiirada uu qabtay, wasiirada wuxuu ku yiri anaa idin soo doortay, cid iikiin keentay ma jirto. Wasiirkuna markaasuu kalsooni helaya. Markaa nin xukuumaddan uu shaqeeyo oo keliya waa nin reera u shaqeeyo, caaqil keenayo, suldaan keenayo, xildhibaan keenay ma aha. Waa nin ku yimid rabitaankii madaxweynaha oo u arkay ninkaas inuu waxaa la qabanayo. Waanan runtii waa methodologyga dhan ee isbedelay ama dariiqa habka xulashada oo isbedelay waan ku bogay. Mid kalena way dhacdo. Allahuma salli alaa Maxamed. Haddaad imika madaxtooyadii tagto, qaabkii waxaad moodi sariibad baad moodi jirtay, rag iyo dumar halkaa la tuman yahay. Xafiiska madaxtooyadee wasiirka madaxtooyada madaxweynaha looga geli jiray ugu yaraan 200 oo qof baa fadhi jiray. Labadaa boqol oo qof ayada oo aan laba qof ama loo yeedhay ama meelo kale laga soo geliyey ayaa xil lagu dhici jiray. Waxa weeye imika liis baa yaalla, ballan baa lagu tagaa, ballankaasaa lagaga soo baxaa, nin waliba 5 daqiiqo ku jiraa, wixiisa uu soo dhamaystaa, laba la isku gaadhaa ma jirtoona. Taasna nidaam degan oo fayow oo madaxweynihiina u sahlay inuu ideas urursan karo, dadkiina u sahlay inay ideaskooda geyn karaan ayaan runtii anigu u arkay. Taasna waan dareemay. Waxaa kaloo aan dareemay meelo badan oo imika dhulkaa raasigoo kale ah oo la sheegayo oo uu go'aan ka soo qaaday. Dhulka raasigu waa dhul qaali weeye, waa dhulka dekeda u ah, muxuu ahaa, weerka u ah ee ku xidhan ee mawjad water breaker u ah.
Haddii halkaa la dhisto, waxa weyn dekeddaas jiri mayso. Inuu maanta go'aan ku soo saaray in la joojiyaa caqligu ku qabaa. Waanan ku hambalyeynayaa kuwa iyo wixii kale la mid ana in wax laga qabto, waayo tasarruf xun baa inagu dhacay dhulkeenni, waa lagu tasarrufay. Waxba ku dheeraan maayo. Waa muxuu ahaa danqaabooyin fara badan baa soo gaadhay. Waa waxay dadku qaylinayeen, waa waxaan dadku ka sheekeeyaan. Waxa weye waxyaabahaas in muxuu ahaa diiradda la saaraa oo sidii loo sixi lahaa madaxweynuhu isku dayaa waa arrin muhiima oo iyadana aan ku hambalyayna bilowgeeda inay tahay.
Wahagaag, waxaa jirta, Cabdiraxmaan, qorshayaal badan oo madaxweynaha hor yaalla. Taad sheegtay isaga taa iyo kuwo kaloo badan boo laga filayaayo sidaad uga gaabsatay jira oo soo bixi doona oo laakiin hanti qaran ah. Wahagaag, haddaynu intaa ku dhaafno, madaxweynaha dadweynuhu waxuu ka sugayaa ballanqaado fara badan. Waxaa ka mid ah duruufahan maciishadee maanta taagan oo matalan sicir bararka. Waxaa jira waxyaabo badan oo uu yidhi maadaama wasiiradii laga dhigay anigu communityga ayaan u soo degay, inkastoo ka hor dhacayno maalmuhuba kooban yihiin, oo dadweynaha sidii loo ballaarin lahaa, matalan meelihii deegaanadii uu isagu lisi lahaa, xoolihii, barkadihii, waxyaabo loo lisi lahaa, mobilization. Laakiin tan ugu horeysa maanta laga sugayaa waa dhinacii maciishadda. Marka qorshayaashaas sidaas leed waa lagaga tallaabsan karaa.
Waxaan is leeyahay horta muxuu ahaa dee xaaladda dalkeena waa nin marka horena xusay. Dal curdina oo dhaqaalihiisu iska liito oo lacag adag aan haysan oo institutionskiisu muxuu ahaa ku dadaalaanuun inay waxoogaa yar waxoogaaga yare la soo saaro dadka mushaharooyin loogu sameeyo, xataa development ama horumar aanay ugu qaybi karin. Waxaa jira muxuu ahaa programs fara badan oo madaxweynaha iyo dalkaba hor yaalla iyo dowladdaba hor yaalla oo u baahan in laga gudbo. Ballanqaadyadiina ku jiray waxaa ka mid ah arrinta sicir bararka. Waa ka mid, waa arrin dhaqaale, waa arrin maanta ay xaaladdu marayso in lacagteennii laga aamin ka baxo, innagoo aynu ka aamin ka baxno, innagii lahayn inaynu ka aamin ka baxno, in bangiga aanu lacag haysan. Muxuu ahaa waayo budgetkeen oo dhan baa iska ayaa malo awaalaba. Marka arrimahaas oo dhan waxaan is leeyahay waa arrimo inoo horyaalla, waa arrimo talo u baahan, waa arrimo aan keligii u oolin, laakiin hormood buu ka noqonaya. Marka taasna waxaan is leeyahay hay'adaha dowladduna diyaar bay u yihiin inay gacan ka siiyaan, wasiiradiisuna dee waaba u xushay inay gacan yare gacanta ka siiyaan. Waxaan is leeyahay insha Allah haddii si fayow oo miyir qabta loogu fakero inaynu ka gudbi karno.
Hagaag, anu soo guldegdegno. Baarlamaankaad ka tirsan tahay, baarlamaankiinana waxyaabo badan baa lagaga cawdaa oo matala imka adiga arrimaha bulshadan ku soo socdaa, laakiinse waxyaabo badan ayaa lagaga cawdaa, matalan waxyaabo badan oo dhacay oo waddanka khaladaad oo ka dhacay oo amba wax lagu saxeexay maanta carqalado hortaagan yihiin amba wax kale idinkaa ka mas'uula. Marka sidee baa ula jaan qaadaysaan dee bal dowladdan cusubee Muuse Biixi hogaaminayo, Madaxweyne Muuse?
Runtii baarlamanku qacan buu yahay. Waa waxa weeyaan saddexda waaxood ee uu ka tirsan yahay qaranku ayuu baarlamanka oo dee guurtida iyo golaha wakiiladu ay muxuu ahaa ka mid yihiin, garsoorkuna isaguna uu yahay gacanta saddexaad ee dowladda. Marka waxaan is leeyahay baarlamanka qaybteedan golaha wakiilada waxaa haystay nin mucaarada, guddoomiye xusbi baa haystay oo mucaarada. Runtii setback buu nagu ahaa inaan xukuumadda wada shaqeyno, si wada soo shaqeyno, setback buu ku ahaa, waayo isagaa one third buu golaa lahaa, guddoomiyena isagaa ka ahaa. Mar walba golahaas hogaamintiisu way majar hababsanayd. Wax mar walba wax conflict gudaha ah oo khilaafa ayaa mar walba taagnay. Mar walba baarlamaanka gudihiisu ka dagaalamayay oo la isaysto. Waad ogtahay inta goor ee la isqabsaday ee weliba gartooda la galay waa taagnayd. Iminka alxamdulilah haddii guddoomiyihii mucaaradka ee xusbiga Wadani ka tegay meesha, waxaa yimid guddoomiye ku-xigeenkii baa noqday muxuu ahaa noqday guddoomiye baarlamaanka. Waxaad ka garan karaysaa iminka muddadii yarayda aanu fadhinay kalfadhigan intii xukuumaddani aynu timid 10 xeer baanu sii daynay. Waxaa ka mid ah xeerkii booliska ka mid ah, waxaa ka mid ah xeerkii xabsiyada ka mid ah, waxaa ka mid ah xeerkii aviationka ka mid ah, waxaa ka mid ah xeerkii waxbarashada ka mid ah, waxaa ka mid ah xeerkii muxuu ahaa sharaa'iga ka mid ah. Ugu yaraan 10 xeer ayaanu sii daynay. 10 kalena waxaa laga yaabaa bishan soo socota inaanu dhammaystirno. Waxaan qabaa sidii berigii hore aanu ula shaqayn jiray xukuumadaha iyo conflictkaygii jiray inaanu bogsiiyo helayno. Weliba howl kalena way noo taallaayo. Sanadkan xilkii muxuu ahaa waktigii golaha waxaa nooga hadhay ilaa sanadka 19-ka bisha afraad ayaa waktigayagii ku eegyahay. Xilligaa dee in talo la gaadho oo la diyaariyo xeerarkii guurtida iyo golaha wakiiladaba waa hawlo noo yaalla. Marka anu waxaan isleeyahay iminka baarlamankii guud ahaanba golihii guurtida iyo
Marka Cabdiraxmaan, waxaa leedahay baarlamaankayga waa wada muxaafid maanta oo mata guddoomiye idinka haysta, guddoomiye ku-xigeenkeyda haysta, first majority markii horeba waa haydeen. Marka waxaad leedahay maanta wax mucaaradada ma haylo miya?
Waxaan aad iyo aad ugu kalsoonahay in 90% sidii hore baarlamanku howlgalkiisu iyo la howlgalka xukuumadduba ay ka sahlanaanayso, waayo conflictkii gudaha yagaan jirin waanu ka bogsanay.
Siyaasaa siyaasadda.
Marka waxaan ku caloolsamahay in runtii aanu gacan siin doono madaxweynaha xeerarkii wixii dhiman ayagana aanu ku.
Waayo xeerka saami qaybsiga wuxuu ahaa xeerarka idinku adag, sidee looga gudbaya waa isleedahay? Waliba muddana waad ku jirtay adigu, xeerarka badan idin hortaaganna wuu yahay.
Wallaahi muddaba anigu golaha baarlamanka ka mid ah waxaan u malanaya imika inaan 20kii sannadood marayo, waayo kii SNM ee xilka la wareegana waan ka mid ahaa, Constituency Assembly ugu horreeyey golo dhexe SNM isu rogay baarlamaanka, kii Booramana waan ka mid ahaa.
Golihii dhexe.
Muddo yaroo dhexe ayuun baan ka mid ahaa, kii shan iyo 2500 lasoo doortayna ka mid baan ahaa. Waan dareemi karayaa muxuu ahaa marxaladaha baarlamaanku soo maray iyo kuwa sugaya waxa qabyada u ah. Waxa weeyaan arrinta saami qaybsiga waa arrin qaran, waa in baarlamaankuna gacan ka geysta sidii xal loogu heli lahaa, hay'adaha qarankuna ee ugu horreeya xukuumadduna waa inay iyaduna qeybteeda qaadataa.
Waayo waa arrimihii ugu weynaaye matalan Cabdiraxmaan aa ku dhaliili jirteen inaanan shuruuc la dhigan, oo matalan iminka idinku shuruucdii golaha sidee uga howlgelaysaa baslan?
Annagu shuruucdii golaha horta kii muxuu ahaa dee xeeroosaadkii wuu jiraayo imika waa dhaqangal. Kii golaha guurtida ee muxuu ahaa haddaad ujeedo internal regulation, kii guurtida wada shaqaysana gacantaan ku hayna guddida ka mid baaban nahayoo daraafkii u dambeeyey baanu sugaynaa maalmahan soo socda ina loo keeno.
Ha,
Marka isagana waanu soo dhammaystirnay, in isagana uu qabyatir naga yahay ayaa laga yaabaayo. Muxuu ahaa waa kii labada gole ay ku wada howlgelayeenoo weligiiba qabyuu ahaa. Marka waxaan moosha halkan aan ka muxuu ahaa caloolsami ku qabaa in shir guddoonkana ay wada shaqayn fiican madaxweynaha leeyihiin, baarlamankana wada shaqayn fiican ay yeelan doonaan.
waayahay, muddo waxaad soo ahaan jirtay arrimaha cadaaladdaad soo ahaan jirtay, maxaad is leedahay cadaaladdii waa laga qabtay se u dhiman hadda?
Wallaahi guddideed guddidii la bilowday markii la doortay guddoomiyihii guddidan ahaa, nimankii guddidii bilowday baan ka mid ahaa. Horta guddidii xeerka ugu badan ee golaha ka baxay samaysay baan ahaan jiray. Iminka guddidan dambe aanu wareegay mooyaane intii guddidaan joogay guddidii ugu fara badnayd ee samaysay baan ka mid ahaa. Waxaan ahaa guddidii bilowday waxaan la yidhaha oversight-ka, in kormeer lagu tago xabsiyada iyo allahuma salli alaa Maxamed station bolisiyada iyo maxkamadaha workshopska u diyaarsay, lixda gobolba soo martay ee ku laba celisay ee reportska golaha keeni jirtay ee u gudbin jirtay. Marka berigaas muxuu ahaa arrintan suntii lixaad badan baanu saaray, waxaananu islahayn waktigaa.
Waayo madaxweynuhu meeluhuu tabayay ka mid tahay, xataa ayaama dhigto saldhigga wuu soo maraa la yidhi, waana waxyaabihii uu ololaha ku galay matalan saldhigyada booliiska oo kale in matalan laga eego kormeer. Maalinta dhigto waa la sheegay inuu kormeer ku tegay madaxweynuhu, waana meelaha matalan cadaaladda laga doonayo in laga eego arrimahaasi. Maxaad beriga?
Annagu berigaas station police baanu istaagi jiray, waxaanu eegi jiray nadaafadiisa iyo qolka inta lagu xidho, waxaanu eegi jiray sida loola macaamilo maxaabiista, waxaanu eegi jiray xabsiyada qaabka loola dhaqmo dadka xagga human right-ka, waxaanu eegi jiray nafaqadooda. Guddidii ugu horreysay u kordhisay caafimaadka ee muxuu ahaa raashinka Iyadoo uu qaad waxaanu ka bilownay 1200 buu maxbuus u qaadan jiray maalintii. Waxaanu gaadhsiinay iyadoo dhowr iyo toban kun qabto ayaa anu aan guddiga ka tegey. Wax badan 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 ayaanu ka qabanay xabsiyada. Waxaana filayaa iminka guddida dhisan, anu guddida arrimaha bulshada imika ka mid ahay, taan hawsheeda ku jira waa taa oo caafimaadkii leh oo waxbarashadii leh oo hay'adihii kale arrimaha bulshadu ay hoos yimaadaan. Marka taa kalena inay xilkeeda sidii hore u qaban jirtay inuu qabtama ayuun baan ku rajaweynaa.
Waayahay Cabdiraxmaan, way arrimaha bulshadoo kale markaynu eegno maanta waxbarashadii waad og tahay oo maalan nimankii baraafitka ahaa dhaqaalo fara badan baa dadkii ninka askariga ee afar caruur ugu jirto waxa weeyaan iskuulkii waxa weeyaan waa laga tayo badnaanaya. Marka caafimaadkii oo kale waad ogtahay, maxaa isleed waad ka qabanaysaa oo barafitationkii baa ayaa ka dheeraynaya?
Wallaahi waa mushkilaadkeena dul yaallay ka mid yihiin. Imika shalayto waxaanu sii daynay muxuu ahaa xeerkii waxbarashada ayaanu shalayto ansixinay oo kii u dambeeyey ahaa. Waxaanu ansixinay xeerkaas war waxa inu garxbo
War maxaa dhahay?
waanu muxuu ahaa kaasaanu ansixinay. Allahuma salli ala Maxamed. Waxyaabo badan baa dee lagaga hadlay. Kolley waa arrimaha inoo yaalla waxa weeyaan iskuullada privateka ahi labay u qaybsamaan. Qaar dabadaha inta magaca Somaliland lagu soo qaaday rag private ay haystaan oo lacag ku qaataan intay iskuullada dhisteen lacag kaga qaataan, iyo qaar rag dadaalay oo intay halkan ka samaysteen ayagu lacag ay leeyihiin ku samaystay iskuullada privateka. Waa kala laba nooc weeye. Waxaan jecelahay labadaba in muxuu ahaa duruuftooda la dersi doono oo magaca Somaliland iskuullada lagu soo qaaday magacoodu ee magaca Somaliland inta lagu soo qaado taakulo ah haddana nin ku shaqaysanayo ama guruub ku shaqaysanayo ayaa kuwa inagu fara badana oo weliba aan inline la ahayn ama aan la soconin manhajka Somaliland ee ayagu manhajyo ay leeyihiin ku wada oo iskuulle yararoo carabahan ku yaalla ugu badan soo qaatay. Waxaan jecelahay wixii iminka xeerkan ku jirana waa la address garayn doonaa oo wasaaradda waxbarashada ninoo aqoon labaa imika aqoon rag aqoon labaa imika la keenayo. Waxaan fulayaa inay hawshaa geli doonaan. Annaguna wixii looga baahda xeerarka muxuu ahaa wixii cusubna waanu soo saari doonaa haddii xukuumaddu noo keenayso iyo haddii goluu samaynayaba. Kaas haddii xukuumaddu isbeddel iyo amendment inay u baahdaana runtii waa hawl noo taalla weeye.
Hagaag, haddaynu kusoo noqono madaxweynuhu matalan wuxuu auditkoo kale maalin halkan ku wareysanayay 7dii sannadood qof bini aadama lama xidhin oo qof wax lagu soo eedeeyey ma jirin. Maanta auditkii waa la sameeyey oo maalin dhowtana weydin hor yimi, waxa weeyaan howlaha laga qabtay. Kaalintebaa isleeda auditku la xisaabtanka dowladnimada iyo hay'adahan khuseeya haddii loo sii daayo sharci, waayo idinkaa ka mid ahaa ragga matalan rag badan oo arrimo badan oo hortaagnaa. Marka sidee baad isleedahay bal hadda sharciyadiisii auditka haddii waa loo sidan si uu sameeyo isagu hawshiisii qaran?
Horta sanadkan u dambeeyey waxaanu sii daynay dhammaan xeerarkii maaliyadda oo dhan oo kaanto dhowr ku jiro oo amendment ku yimid oo weliba international muxuu ahaa NGOsku iyo muxuu ahaa World Bank iyo United Nationsku ay qayb ka ahaayeen, IMF-ku qayb ka ahaayeen. Xeerkaa waanu wada baas garaynay. Waxaa u dambeeyey xeerka hanti dhowrkaa u dambeeyey. Iminka xisaab xidhkii u dambeeyey waad ogeydo saddex xeero, saddex xeer xisaab xidh oo 14kii iyo 15kii iyo 16kii ah waa sii daynay. Iminka hawl baa socota guddida muxuu ahaa hantida qaranka iyo hanti dhowraa u socota oo aanu doonno in procedure ama habraac loo sameeyo qaabka xisaab xidhada dambe ku iman doonaan. Xeerkii miisaaniyaddana waanu sii daynay. Marka waxaan ku muxuu ahaa ku nasiib wanaagsan ku weyn ku nasiib weynahay ama aan runtii aan rajo weyn ka qabaa in qaabka xisaab xidhada dambe uu 100% ka wanaagsanaan doono, because imika baarlamaanka wuxuu sugayaa in qaab raac cusub oo baarlamaanka la leeyahay hanti dhowr qaabkaasaad soo raacaysa inuu jiro oo xeerka laga soo daraaf garayn doono oo gaar loo soo qori doono guddidii gacanta ay ku hayso maalmahan shirkoodu socdaa. Waana meelaha ugu muhiimsan ee ina bukay bay ka mid tahay. Waana in isbeddel ku yimaada. Anigu waxaan ku rajo weynahay in xaggii baarlamanku hawshaas ay ka muxuu ahaa Diyaar tahay.
Way Cabdiraxmaan, xildhibaan baa tahay, waan ku weydiin doonaa bal weliba midda badanna aduu ka soo shaqeynayo 20 sannadood, waa khibrad aada u weyn nin ku soo dhex jiray. Waxaa laga yaabaa wixii ka dambeya inaad retire-ba qaadato. Marka kolley talooyin maxaad is leedahay waa lagu soo dooran karaa oo matalan ragga dambe ee idinkeeda ka dambeynaya si ay maanta raggii hore dee qaar waxa lagu soo dooran jiray qabaa'il, qaar waxa lagu soo dooran jiray guurtida kale, waa la iska soo gelin jiray. Marka sidee baad is leedahay bal criteria si maanta waddanka uu mustaqbalka uu hana qaado, maxaad kula tali lahayd?
Horta xildhibaanadii hore, horta dee baarlamankii ugu horreeyey baa meel soo doorto. Ilaa haddana annagii baa meesha joognaa. De waxay ahayd in isbedelku isdaba socdo oo muxuu ahaa doorashadu shantii sanaba dee ay dhacdo, inoomay suuro gelin duruuf jirtayba. Waxaan is odhan lahaa iminka xildhibaanadii hore reer baa soo doortay. Anigu xusbigan ka soo baxay 15 cishaba kamaan wada tirsanayn, waayo Kulmiyaan ahaa. Kulmiye duruuf jiray awgood waan ka tegey, waxaan doontay muxuu ahaa UCID baan tegey. UCID 15 cisho ayaan ka mid ahaba markii aan iska sharaxay. Foodkana reeruun baa i siiyey iyo tol iyo saaxiib ayuun baa i siiyey. Kumuu iman program xusbi, kumuu iman. Marka qofku reer keensadayna sida loola xisaabtamaya ma inline lama aha xusbigii uu ka soo baxay. Marka waxa weeyaan qofkuna inuu bided ku yahay ama uu ku xidhan yahay laba waxyaabood: in xusbigu qofkaasi xusbiga ka tirsan yahay, xusbigu la xisaabtamo, iyo in program xusbi lagu soo doortay. Labadaas ayuunba waa inaynu fikirkeeni korinaa oo muxuu ahaa qaabkii marka hore lagu soo doortay qaab ka gedisan oo muxuu ahaa ka arfaansan. Ilan wixii waa inaynu u hello, waa in dee fikirkeena koraa. Hadduu halkiin taagnaado way inagu adkaanaysaa.
Waayo Cabdiraxmaan, xildhibaano waad ahayd, matalan deegaanka maayaro badan baynu soo dooranay. Dhibaatada ugu weyne maanta taagan mashaakilkan xataa xalkiisa waxa weeyaan nimankaasaa dhigo dadweynuhu xataa ay dad badan ka biyeyday, xataa diiwaangelintii baa la yidhaha dad badan baa yidhi waar. Marka bal sideed u arki lahayd problem badan oo matalan dhinacii dhulka ah oo matalan maanta Somaliland oo dhan ku murugsan nimankaasaa loo tiriya?
Eeg, nimanka waxa weeyaan xusbiyana way ka soo baxeen, xusbigiina inline lama aha. Badanaa xusbiyadoodii waabay wada dhaceenba. Kuwa hadday qaar ku biireenna kuwii lama xisaabtamo, xusbigu lama xisaabtamo, amaba ma aha xusbigan imika hoggaaminaya dalka ma aha. Marka waxa weeyaan haddii aanay xusbigu ku haddaan xubnuhu ku xidhnayn xusbiga oo aanu xusbigu la xisaabtamahayn, dee qaab lagu soo doorta garmaayo. Anu imika waxaan idhahdaa waxa dhaantay kuwii madaxweynuhu magacaabi jiray, madaxweynu soo dooran jiray, ee madaxweynuhu la xisaabtami jiray dee, ee markuu u bogi waana eriyey. Imika 25 nin baynu soo dooranaa oynu golo degaan soo dooranaa, meel aliyaala meelay ku eedan yihiin garan maysid. Ragguna iskuma jiro. Waa laga yaabaa qaar muxuu ahaa firfircooni inay jiraan, laakiin dee magacii bay wada leeyihiin.
Waxyaabaha
Body ahaan baan u shaqaynayn, golo degaan ahaan baan u shaqaynayn, ama qof qof bay u shaqaynayn, qof baa hebel baa wanaagsan baa la leeyahay, laakiin bodiga ma shaqaynayo. Waxaan ahay inay xeerdejin noqdaan oo xeerdejin ahaan bay ma aha executive maaha, ayagu kulligood wada executive maaha, laakiin maanta waa wada executive weeye. Waxa weeyaan guddiyey ku tirsan, guddiyadaas wada executive. Marka waxa weeyaan waa inay dee sharci dejin noqdaan oo maayarkii la xisaabtamaan iyo guddidii fulinta, oo ay fadhiyaan oo ay xilli fadhiistaan oo shuruuc dejiyaan oo shuruucdii ansixiyaan oo budgetkii sameeyaan oo budgetkii ansixiyaan. Soo maad garan? Marka waxaad mooddaa iminka in xadhig u yara go'an yahay ayaad mooddaa.
Si yahay Cabdiraxmaan Kamaano Qaadine, waxaanu toddobaadada dambe iyo barnaamijyada dambe iyo doodaha ayaanu haddii alla yidhaahdo aad nagala soo qeyb geli doontaa. Toddobaadkan iyo barnaamijkeenii intaasi ayaanu ku soo gabagabaynaynaa. Tan iyo intaanu ku kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo. Aad baad umahadsantay Xildhibaan Cabdiraxmaan.